Wafdigan ka socday xukuumadda Somaliland ee safarka shaqo ugu kicitimay magaalada Dubay ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta oo safarkooda u daaranaa sidii ay kulan ula yeelan lahaayeen shirkadda shaqada ku leh arrimaha dekadaha ee magaceeda loo soo gaabiyey DP World ee fadhigoodu yahay magaaladaasi ayaa maanta ka dhoofay gagada diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, wasiirka wasaaradda madaxtooyada ee Somaliland oo hogaaminayay wafdigaasi, lana hadlay warbaahinta intii aanay ka dhoofin gagada diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa, ayaa beeniyey wararka sheegaya in la iibinayo dekada magaalada Berbera. Waxaanu sheegay in kulankaasi ay la qaadanayaan shirkadaasi ku shaqada leh arrimaha dekadaha uu yahay mid lagu horumarinayo dekada Berbera.
Wafdiga waxaanu u baxaynaa Dubay, waxaanu la kulmaynaa Dubay Port, dekedaha ku shaqada leh. Waxaanu insha Allahu tacaala ka wada hadli doonaana wada hadal ah sidii looga wada hadli lahaa Berbera iyo arrinkeeda dekeda Berbera. Ma jirto warka odhanaya dadku meelaha ka shubo waa la iibiyey iyo waa la iibinaya uuna Berbera wax la iibiyana maaha, wax la iibiyena maaha. Haddaynaan siday tahay maalgelin ku samaynaa, dekedihii jaararkoo dhami wayna dhaafeeno, waxa weeyaan dee yani way ka hadhaysaa. Marka dekedda sidii loo maalgelin lahaa baynu ka wada hadlaynaa. Waxay hadday maalgeliyaan oo cidiinoo maalgelisana waa kiro iyo macaamilo, ee deked la iibiyey iyo wax la iibinaya toona ma jiraan. Waa talabaadee, haddii Alla ka dhigo, ma jirto iyaga laftooda kuwan aanu ku soconno wax heshiisahoo lala gaadhay ma jirto. Waa wada hadal. Faransiiska horaa wada hadal u socday, kabaniyo kale oo badanina way soo codsadeen in laga wada hadlo. Wadahadalkaasaa insha Allahu tacaala inoo furmi doona. Markii koowaadna maaha, DP World mar horeba wadahadal wuu jiray, wadahadalkii waa lagu heshiin waayey. Iminkana dalab labaad bay soo gudbiyeen. Dalabkooda labaadna haddii lagu heshiiyo oo yacnii la eego waxa weeye waxa dalabkeena iyo halkaynu taagannahay iyo waxaynu u baahannahay iyo waxa weeyaan iyo baahidooda ay ismudaabaqeeyaan fi ma axsan. Haddii kalena dee suuq xora baynu joognaayo, ma jirto wax la iibiyey iyo wax cid gaara loo wado. Sidoo kale waa been warka had iyo jeer alle meelaha laga shubee waa lagu qaybsan yahay. Dowladda qaar la heshiiyo, dowladduna waa mid, waxa weeye dekedda Berberina waa mid qarankaana le, waxaana laga shaqaynaya danta qaranka sidii loo horumarin lahaa, looga dhigi lahaa world class facility ama wax u shaqeeya, u adeega dalkeenna iyo dalalka caalamkaba u adeega oo suurtogeliya waxa maanta adeegay qabato adeeg 5 laabkeed iyo 10 laabkeeduna uu yimaado.
Wasiirka madaxtooyada ee Somaliland oo la weydiiyey aragtida ku wajahan xukuumadda muddo kordhinta golaha wakiilada iyo xukuumadda ee maalintii shalay ay ku dhawaaqeen golaha guurtida ee Somaliland ayaa waxa uu yidhi:
Maaha wax laga wada hadlay hada jeer sharciyadda guurtigaa leh, guurtigu iyadaa kordhisay, waxa weeye waana mandate maaha markii koowaad ay kordhiso. Sidoo kalena dee qolada aad sheegayso iyo speakerka aad sheegtay aad leedahay wuxuu dalbaday mudaharaad, isagaa loo kordhiyey. Su-aasha isagaad weydiinaysa. Uma warwarayo Somaliland oo yani khilaaf yimaada iyo wax lagu laysku afgaran waayo marar badan buu yimi. Waxaan rajaynaya insha Allahu tacaala in laga heshiin doono, la iska fahmi doono. Dowladduna waxa weye waxaan u diyaarsanay cid kastoo wax tabanaysa iyo cid kastoo dareen ka qabta, waxa weeye inaanu soo dhaweyno, kala hadallo, hor fadhiisano, qancino.